Ay ka mid tahay Somaliland dhulka hadda lagu magacaabo ee doonaya inuu dowladda gooni u go'day uu noqdo,
Waan gartay. Waan gartay.
iyo middan kilinka shanaad ee Ethiopia hadda haysato, NFD oo Kenya ay haysato, iyo Jabuuti oo aqoonsi ay heshay.
Waan gartay.
Somaliland mararka badan waxay ku dacwotaa in yacni la gumaaday oo yacni meeshii ugu horreysay Soomaaliya qaadataa xurnimo oo calanka Soomaaliya laga taagay ay ahayd, balse sidii ay doonayeen ayna waxba u dhicin, ay dib ula soo laabteen madax banaanidoodii sida iyagu hadalku u dhigeen. Arrintaasi yacni ma la dhihi karaa waa arrin ay Somaliland xaq ku tahay ee ku saxan tahay?
Waxa weeye, haddii taariikhda islaamnimadu waxay ku odhanaysaa been ha sheegin, taariikhdan in been laga sheego maaha. Dadkeennu waxba ma akhriyo, waxbana ma qoro. Markaa kelmaddii baa 100 jeer la sarrifaya. Markaa haddii arrinta soomaalinimada iyo walaaltinimada sarrifka laga saaro, waxa taariikhdu kuu soo saaraysaa waxa weeye markii dowladda kumeel gaadhka la odhan jiray ama dowladda hoose ka taagnayd Muqdisho ka taagnayd ee Talyaaniguna dusha ka xukumaya, Cabdilaahi Ciisena uu ahaa ra'iisul wasaaraha uu ahaa, 10 sannadood ayaa lasoo tababarayay sidii dowladnimada loo qaadin lahaa. Jimciyadda Quruumaha ayaa arrintaa ku shuqul lahayd. Markaa iyaga way caddayd koonfurta goorta gobonnimada la qaadanaya inay 60-ka ahayd, waa Talyaanigu 50-kii ayuu kusoo noqday. Markaa waxaa wada shiraya, Xamar baa lagu shirayaa. Soomaalidii ma oga tan, reer waqooyiguna ma oga, reer koonfurkuna way iloobeen. Waxaa lagu shirayaa 57-dii, 58-dii, 59-kii. Xamar baa la isugu imanaya. Waxaa laga imanayaa NFD baa laga imanaya, waxaa laga imanaya Diridhab iyo Jigjigaa laga imanaya, waxaa laga imanaya Jabuuti. Jabuuti waxaa ka imanaya Maxamuud Xarbi nin lo odhan jiray oo gumaysigu dilay. Waxaa laga imanayaa Hargeysaa laga imanaya iyo Burco. Xamarna waa lasii joogay. Waxaa la odhan jiray waxa weeyaan doodii Soomaali isku keenka, National Somali Congress waxa Ingiriiskana lagu yidhaha. Markaas mabda'a SYL oo ka soo farcamay magaalada Muqdisho wuxuu ahaa mabda'eega koowaad Soomaali in laysku keeno shantaba, in la isku khasbo maaha, in la isku keeno. Waxaanu haynaa waraaqa Allah yarxame Maxamed Ibraahim Cigaal, aabbihii Ibraahim Cigaal u qoray, uu ku taageeraya amuurahaasi ayaanu haynaa. Waa intaan isku darsan iyo waxaan iyo gobonnimo iyo hana soo dhawaanin. Marka waxa weeye markaas waxay Soomaalidii waqooyiga joogtay waxa dhirbaaxa ku dhacday. Dhirbaaxada ku dhacdayna waxa weeyaan Ingiriiska oo hayn jiray qayb ogaa ee gobolkan shanaad la dhaho reserve area iyo Hawd ayaa 54-kii lix ilaa 56-kii ku wareejiyey Etoobiya. Dad fara badani halkaa way ka soo qaxeen. Taas ayaa ambabar ku noqotay Hargeysa iyo Boorame iyo Burco iyo Sheekh iyo Laascaanood iyo dhammaanba. Markaasaa laysan baaburiya Ingiriis, markaasaa lagu kacaya. Markaa waxaa imanaysa in Aadan Cabdille, Allah u naxariista, madaxweynihii koowaad waddanka, uu tagayo Hargeysa, uu tagayo.
Soomaaliya
Cigaalna markaa haddana wuxuu imanayaa Xamar buu imanayaa. Aadanna wuxuu haddana ku noqonayaa 60-kii, wuxuu ku noqonayaa Hargeysa, uu ka qaybgelayaa gobonnimo doonkii. Markaa distoor ayaa Xamar lagu sii diyaarinayaa 57-kii, 58-kii, 59-kii lagu diyaariyay. Maxamed Ibraahim Cigaal baa loo dhiibayaa. Waxaa la odhanayaa Hargeysa gee, adaa madaxdii ka ah, wixii had ka bedeli kartaan ka bedela, waxaad ku dararsaanna ku dara. Hargeysaa la geeyey, waa laga dooday, laba qodob ayaa lagu daray. Labadaa qodobna waxay ku saabsan yihiin sida maamulka dadka dowladda u shaqeeya loo maamulo. Wax kale oo hay ku soo dareen haddaanu nahay reer waqooyi ma jirto. Cid rasaas madaxa nagaga haysay oo na khasbasana mayna jirin. Sidaas ayuu isku darku ku yimiday. SYL na isku darka way ka shaqaynaysay, reer waqooyiguna way ka shaqaynayeen. Cid gaar u keentay ma ayan jirto taariikh haddii laga hadlayo run. Marka waxa weeye waxay qorayaa distoorkeennu markaasi 60-kii la keenayaa in Soomaali hay midowday, weligoodna hay midoobayso, dimuqraadiyad iyo waddan caynkaasana waxay noqonayso. Si taas waxay waa lana dhacay bay reer waqooyigu yidhaahdaa. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo la dhacay way jiraan. Waxaa lanagu dhacay bay yidhahdaan madaxweynihii waxa qaatay Walaweyntii baa qaatay ama koonfurkii baa qaatay, ra'iisul wasaarihii iyagaa qaatay.
Generaaladii bilayska iyo ciidanka iyagaa qaatay. Dowladdii ugu horreysay waa dhab waaya, laakiinse siday ku timid waxaa imanaysa markii reer waqooyigu soo guureen ay Xamar yimaadeen ayaa dadkii 33-kii baarlamaanka waqooyiga u jiray ayaa kala jabay. Waxay u kala jabeen ma ahayn qabaa'il, umay kala jabin, qolooyin Cabdilaahi Ciise raacsan oo Maxamed Ibraahim Cigaal ka mid yahay iyo qolooyin raacsan Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Maxamed markaas iyakii baa isqabtay, markaas Afgooye isugu tegay. Markaas Maxamed Ibraahim Cigaal loo yar war adaan madax noo ahaan jiray, aaway waxeenni baa lagu yidhi. Wuu ku xanaaqo, wuu iskaga tegey. Taas ayaa keentay inay saasi noqoto. Laakiinse inay dimuqraadigu waddanku sax ahaa waxa kuga iyadoo waqooyiga heleen waa lana dhacay ayaa Maxamed Ibraahim Cigaal xarfadiisa iyo caqligiisa iyo xeeladiisa ayuu la shuraakoobay dad kaloo Soomaaliyeed. Taas ayaa keentay inuu ra'iisul wasaarihii waddanka madax ka noqdo. Markaa dhicitaan haddii lagu fikirayo waa in la isbarbar dhigaa. Maxamed Ibraahim Cigaal waqooyi muxuu qabtay markuu ra'iisul wasaaraha ahaa? Cabdirasaaq Xaaji Xuseenna muxuu qabtay oo ka yimiday bari, muxuu u qabtay waqooyi markuu ra'iisul wasaaraha? Marka labadaa ha la isbarbar dhigo ayaan dhicitaan ka barrami karnaa walaal. Marka hadday su-aashaadu ahayd ma waxay doonayaan inay dib ula soo noqdaan, xaq miyaa taasi?
Waa tahay.
Waxaa lagu doodayaa dowlad gooniyaanu hayno, isticmaar baana haysan jiray. Marka isticmaarka waxaa ka horreyn jiray dhaqan Soomaaliyeed oon gobol jiri jirin ee deegaan jiri jiray. Marka ma dhaqankii Soomaaliyeed waxaa laga mutaysanayaa wixii isticmaarku keenay miyaa laga mutaysanayaa? Wixii isticmaarku keenayna waxaa ka dambeeyey oo 59-kii ilaa 60-kii yimiday dad Soomaaliyeed oo waqooyi ah oo xor ah oon isticmaar iyo military khasbayn inay dood la galeen oy dhiig ismarsadeen dad Soomaaliyeed oo koonfur ka yimiday. Taasi miyaa laga mutaynayaa tii isticmaarku keenay walaal? Marka arrintaa taariikhda haddii laga helo waxa weeyaan gobol gobol iminka iska dhaaf waqooyi, soddomeeyaa la marayaa koonfur, mid walba mid qabqablabaa doonaya inuu dadka masaakiinta wixiisa ku cuno, mid walbana waa lagu hoos baaba'ay. Gobol gobol caynkaasi ama qabiilaha ku dhisnaado ama ha ku dhisnaado wax hunguri ha ku dhisnaadee, Soomaali xabaal inuu ku rido mooyaane xal uma keenayaan qabaano markaas.
Professor, laakiin ma la dhihi karaa dowladdii Siyaad Barre waa dowlado badan baa ka dambeeyay? Ma jiro tan iyo markii Somaliland iyo Soomaaliya ay yani mid noqdeen madaxweyne gobollada waqooyi ka soo jeeda meeshii Somaliland la dhihi jiray ee koonfurta ama Soomaaliya o dhan madax.